Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay dhammaantiin. Adiga aad baad u salaamantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiiba, waxyaabaha dumarku ay sameeyaan, waxyaabaha caqli xumadu keento. Gabadh dhallinyaro ah ayaa wiil guursatay, dhowr carruuray u dhashay. Waa laba dhallinyaro isguursaday. Islaan ka weyn ayaa baratay oo waddan kala joogta ayaa wiilkii internetka layska bartay oo single mother ah oo carruur waaweyn haysata. Waxa ay isku dayday oo ay ku fekertay wiilkan yar inay ku nasato oo ay caqli u degto. Wiilkii bay la sheekaysatay. Waxay ku tiri, wuu sheegay inaad reer le inay reer inuu reer iyo carruur leeyahay oo weliba gabadh yar uu qabo, dhowr iyo 20 jir oo ilmo yar korsanayo. Waxa ay ku tiri, "It's okay, it's okay, annaga laba waddan baan joognaa, sometimes baad ii imaanaysaa, carruurtaad igaga nasanaysaa, raalli baan kaaga ah." Inay runtooy daacad tahay wanaagsanaan lahayd ah. Wiilkii gabadhu ku yiri, "Vacation baan aadayaa." Naagtii oo waddan kale joogtaa loo tegey, waa la guursaday. Miskiintan afar carruura, shan carruuray iska daba jiidaysaa. Waa dhowr iyo 20 jir, 30 sano wale uma dhammaan. Timeba goormay u heshaa? Waa malay jiran tahay, maray walac la jiran tahay iyo maray ilmihii daba ordayso, maray diaper bedelayso, maray dharka u dhaqayso iyo maray cuntada u karinayso. Shibay iska tiri. Goor dambay baraarugtay, goor dambay shakiday, goor dambe oo dee dhowr waqti la isqabo ayaa lagu yiri, "Whether you like it or not, abaayo, aniga gabadhaasaan qabaa, waxna kaama qaadayso, halkaasay joogtaa." Way gabadhii way danteeday fiirisay, ilmaheeday fiirisay, shibbay iska tiri. Waa nin u shaqeeya biisha ilmihiisa iyo noloshiisa dabara, dhibna aanu geysan. Shibbay iska tiri. Naagtii weynayd, bal fiiri bini aadmiga, qaa'inimada, qaa'inimada, qaa'inimada laguma liibaano. Messagekaygu maanta wuxuu ku socdaa naagta iyada ah. Waxay joogtaa qaaradda Yurub ayuu messagekayga ku socdaa. Naago badan ayaa ninka markuu iyaga guursadu ku dambeeyo waxays yidhahdaan, "Naagtii hore ka taqallus," ama ilma yarar bay maxay ahaytoy ka qaad ninka. Haddaba gabadhaasan waxay samaysay, naagtii weyneyd ee hadda la guursaday, waxay is tiri, "Carruurtan kala tuur oo hadhowna ninkan ilmo wuu dhalay, adiga soo gooso oo adiga halkaa inanka yar isku qabooji oo la raaxayso. Islaantan iyo ilmahanna warku waa isku dhammaaday, dhib ma jira. Adna hadhowna adiguna ilmo waad soo dhashay, isaguna ilmo waa soo dhalay. Ninkan yara shaqaysanaya maxay ahaytoy isagiyo lacagtiisaba isku qabooji," bay tiri. "Marna ha kuu soo shaqeeya, marna adiga ha kaa shaqeeyo." Inantii yareed warkii bay maqashay, danteeday fiirsatay. Waxay tiri, "Islaan waddan kale joogto waxba reerkaaga ha u dimin, ilmahaaga hooskooda iyo noloshooda iyo gurigoodana ha uga saarin," ayay ku tashatay. Naagta waqti way sugaysa inay reaction samayso. Ninkay wareysatay, "Xaaskayga ha, xaaskayga way ogtahay, wax dhib la yidhaahdo ma jirto, and it's okay." Naagtii dambe miyaro maseertay. Good morning. Waxaa la yidhi, miyaro maseertay, yaa miyaro maseertay, wax ka xun ma jiro. Shib bay tiriya. Gabadhii way aamustay, ilmaheeday korsatay. Ilaaha kuu banneeya aboo, ilmahaada iska korso. Waxay qabtayba danta ubadkeeday fiirisay. Islaantii dambe way u ahaan weydi sheekadii ayada ahayd.
Way cuntami weyday. Waxay sugaysay intay gabadha yari, waa gabar yari, waasay ku fikirtay intay reaction samayso inay ninka ifurtiraada kalarka qabsato, oo waa 30 jir, markay ku qaylqayliso oo yidhaahdo, "Naa, adiga ilmahaaga midna ma rabee, macal salaamo." Si fiican soo iima maqlaysid. Way caqli badisay, afkeeday xiratay, go'aankeeday gaartay, taladeeday gaartay, shibay shib ayay iska tiri. Markaa asaga ah ay helay uma cuntamin. Shib bay tiraa, gabadhay raadisay, WhatsAppkay kusoo darsatay. WhatsAppka markay kusoo dirtay u dirtaa ayadiyo ninkii oo beachajka isla jooga meel bad ah, ayadiyo ninkii oo meel isla dalxiisaya, ayadiyo ninkii oo isku dheggan yay u soo dirtaa. Ninkiina warkama hayo. Sababta ay waxaa u samaynaysa mataqaanaa? Sababta ay waxaa u samaynayso waxa weeyaan waa inay midaan yar ay ka dumiso, waa inay midaan yar reerkeeda ay ka dumiso, waa inay midaan yari ay cararto, waa inuu masayr ku taabto, ay maskaxda ka waasho. Inanta yareed shib bay tiraahdaa, sawirkay usoo dirtaba way iska delete garaysaa, way iska delete garaysaa. Kumay joogsana, way soo dirtay, way soo dirtaa, way soo dirtaa. Maalinta dambe kay u soo dirtaba ninkii bay u dirtaa, kay u soo dirtaba, kay u soo dirtaba ninkii bay u dirtaa, kay u soo dirtaba ninkii bay u dirtaa. Ninkii wuxuu fahmay islaantani inay ujeeddadeedu ay tahay inay reerka ka dumiso oo ay caruurta. Markabuu ninkii toosoo indhaha kala furo oo waaga u bari. Yaa wax alla waxay sameeyaan, meeshay ka qadeeyaan iyo meeshay tagaanba, maxay ahaytoy, gabadhii unbay u dirtaa, ayana ninkii bay usii dirtaa, gabadhii bay u dirtaa, ayana ninkii bay usoo dirtaa. Gabadhaa heer waxay gaartay ninkaas aanu taleefonka ka qaban markuu islaantaa la joogo. Ninkii bay u dirtaa, ninkii bay u dirtaa, ninkii bay u dirtaa. Se ninkii markaasuu indhaha kala furay oo uu fahmay ujeeddada naagtan wadataaba inay tahay inay reerka ka dumiso, oo ay waxay gabadhan sawirka ugu diraysaa shantiisa caruura inay burburiso, ay isagiyo naagtiisa kala furto. Oo kusoo jeesta wuxuu markaasuu ku yiri, "Maxaad ugu diraysaa xaaskayga? Waxaan aniga adiga wada samaynayno maxaa kaa quseeya? Ayaduba kuma soo dirtee. Soo maanan kuu sheegin inaad annaag iyo caruur leeyahay? Soo maanad igu dhihin waan oo kay raalli baan ku ah? Naagtii ilmaha ii dhashay baaban iga baaban masayrayn oon ku soo raadsanaynin. Maxaad ka wadaa?" Macal salaama. Wuu soo vacationka u dambeeyey wuu tagay, ka soo tegay ilmihiisiya naagtiisa buu dhexda u xirtay, warqadeeda wejiga uga tuur, warqadeedii iyo wejiga uga tuur. Awalba waddan kaley joogtay. Gabadhiina intuu guriga ka bedelay, dahab u gaday, u shaqeeyey, ayuu ku yiri, "Sorry, sorry, anaa dhibkaasoo dhan kuu keenay, abbaaya, raalli noqo, reerkeenna waad badbaadisay." Ninkeeda sida ku haysataa naagtii. Marka rumors bay hadda wadaa. Haa, way sixirtee, way yeeshee, way iga jeedisee, way kanay tiri, kaasay tiri. Dacaayado raqiisa iyo waxay wadaa rumors iyo. Good morning, beautiful day, cooler. Thanks God, we need a rain. Yes, have a beautiful day. Marka waxa weeyaan sidii ayada ahayd gabadha 2 sano iyo bar iyo naagtaasi waalis oo hadba ninkeedu vacation baan aadaya, vacation buu aadaya, vacation buu aadaya. Bal gabadhaa yar fiiri, iimaankeedii iyo samirkeedii, Ilaahay siduu reerkeedii ugu soo celiy fiiri. Bal siday naagta qaa'inimaday waday intay gabadh yar ninkeedii ka guursatay reer buuxa.
Oo shan caruuri u joogto ayay haddana maalin walba u soo dirtaa sawiro, u soo dirtaa sawiro, u soo dirtaa sawirada. Bal fiiri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan hadalkaa qisadaasaa layla soo wadaagay, waa qiso dhaba. Hadday oynaysaa dee qaa'inimaday wadataa iyadii la goday, markaasay leedahay dacaayad, waa la sarxa, waa la yeelay, intaa loo tegay, xaggaa laga dhacay. Waxa weeyaan xaqiiqadu, Ilaahay qaa'inka ma liibaano, Ilaahay qofka samra ma qadiyo. Wax loo samro ubadkaaga iyo reerkaaga ugu qayr badan. Gabdho badan bay qisadaas maanta internetkaanu waa hawl kale, qofkiioo kula joogaa wax kasta dhici kara. Marka gabdhow, ina Allaaha maca saabiriin haddaad maqashay, samarka laguma khasaaro. Wax loo samro oo reerkaaga ka weyn iyo ubadkaagana ma jirto. Naagtaa way faanfaanaysay oo gabadhay u faanaysay ninkii wuxuu la samaynayo oy u diraysay, iyadoo ka wadatay ujeedda ninka iyo gabadhan inay isfuraan oy reerkan burburiso oy shantan cunug aabbala'aan ka dhigto, oy ayaduna ninkan qaadato, ilmaheeda waa u kala koreen, oy isku qaboojisay inankan yar, marna ayada ka shaqeeya, marna u soo shaqeeya. Gabdhaha dhallinyarada ah ee maanta dhaldhalaya ama maanta reeraha lahow, waxaan arrinkaa idinla wadaagayaa waxyaabo badan oo waxaas camalaa idin soo maraya. Gabdho, haddaydan ninkiina dhibaato ku qabin oo ilmihiina idinla korsanayo, ninka gabadhii nin wanaagsan haysata, naaga badan baa damaaciyaya, naaga badan oon Ilaahay ka cabsanayn oon iimaan lahayn ayaa jooga oo damaaciyaya. Dumarku iyaga iska cadow ah, dumarku iyagaa reeraha iska dumiya, dumarku iyagaa tala qaldan oo burbura iskula taliya. Gabdhow, gabdhow, hooyadaabaa laga yaabaa in badan inay tiraahdo iska furo, cayr qaado ninkaaga iskaga tago, ama ninka iska furo, nin kale yarad iyo sooryahayga kaasiyood qurux badan tahay. Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego qisooyinkaas wax lamidaa idin soo mari doono. Ina Allaaha maca saabiriin. Xiise iyo xunbaba way dhammaataa. Arrimaha noocaasa haddaad aragtiin, u samra, u saldhiga. Kuwa kibra iyo kuwa faanfaana ayagaa meel xun ku dambeeya, kuwa beenta sheega ayagaa meel xun ku dambeeya. Beenaale faan badan oo kibir badan asagay la go'daa, wax badan ma socdo. Waxaa marka idiin sheegayaa, waxaan arrintan arrinkaa idinla wadaagayaa, waxyaabaha noocaasa ayaa dhici kara. Internetkuna maanta waa wax kale. Arrimo noocaasoo hadday kugu dhacaan, samar yeelo, dulqaad yeelo, iimaan yeelo. This is beautiful Canada. Tim Hortonskaan u lugeynaya shaa inaan ka soo gato. Maxay ay tahay meeshan? Waa meesha soccerka ama kubadda cagta naloogu ciyaaro. Ilmaha iskuul baa yaalla lagu ciyaaro, iskuul baa halkan noogu yaal. Maxay, this is beautiful, beautiful Canada, and it's a peaceful. Aan wax ku dilaya iyo wax kula hadlaya iyo waxaad ka baqayso ma jirto. Cirkina waa inoo kaa maanta. Shalay maalmahan aad bay u kululay, 30 degree baan ku jirnaya ka bad. Maanta waa cool down. Waxaa idiin sheegayaa, xalaal caleeg, ogow, dhib kasta oo kugu yimaado Ilaahay baad haysataa, Ilaahay baa ka weyn, asagaa xalinaya wax kasta. Waqti sii dhib kasta, arrin kasta kugu culus, Ilaahay kuma cusla. Haddii aad xaqa ku taagan tahay oo aad daacad tahayna ood wanaag iyo khayr raadinaysana, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Way kugu adag tahay marka hore, waad ma laqi kartid, laakiin waqtigi waqti, time will heal. Waqti haddaad siiso oodan marka u horreysaba reactionka boodin oo aadan reerkaaga burburin, waxaan kuu sheegayaa arrinu inayna talada ku dhaafeen. Khayr aada fara badan ayaan kuu rajayn idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habo ha la dadaalo. Haddaad wax baranayso, samar bay rabtaa. Haddaad reer dhaqanayso, samar bay rabtaa. Haddaad ilmo korsanayso, samar bay rabtaa. Wax kasta adduunyada wax samar bay, haddaad shaqaynayso, samar bay rabtaa. Ina Allaha maca saabiriin. Wax kasta time, time will heal. Dhib kastoo ku haysto, sida qoraxdu habeenkiina mugdi u yahay, maalintiina u ifto, ayay isku bedelaysaa. I love you, habo.
Khayr baa idin rajeynaya. Staa shaahayga aan raadsado maanta. Kafay ma gadanayo, waxaan gadanayaa Earl Grey tea. Maxay ahayd? Waa summer, ciyaalku xalay late soo jeedaan, waa hordaan. Gurigaygaan soo xirtay, boorsadayda yar baan soo qaatay. Furay waxaa igu jira guriga iyo bankigii kaarkayga. Maxay ahayd? Meesha iyo wax yar oo kaleete, lipstickgayga iyo waxaas halkaa yar baan kusoo ritay, garabkan soo surtay. Maxay ahayd? That's it, very easy to work. Khayr badan ayaa idin rajaynayaa habo. I love you, take care. I hope all of you mar walba smile. Adduunyada wax kastoo dhaco, shantaada waqti tuko, ducadaada akhriso, haba macaanto. Ilaahay baad haysataa. Cirku intuu leegyaha fiir, dhulku intuu leegyaha fiir. This is beautiful Canada. Waa xaafadayda. Marka halkana reer Canada waad iska garanaysaan, waa Mr Tim Hortons. Khayr aada fara badan ayaa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba farax, mar walba farxad filo. Dhib kasta oo ku haysta Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka awood badan. Ilaahay waxba lama ahan, ciddi ustageed lama aha, isagaa xalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhibka ku haystaa Ilaahay baa ka weyn. Wax Ilaahay ka weyni ma jirto. Adiga waxa kugu adag Ilaahay bay u fudud yihiin. Adiga waxa kugu culus Ilaahay baanay waxba lama ahayn. Kuwa adiga ama wuxuu isku daya inuu dhibkuu geysto, Ilaahay baa ka weyn. Amba faqri ha noqoto, amba gaajo ha noqoto, amba problem, family problem ha noqoto, amba xanuun ha noqoto, mar walba xasuusa, u noqo Ilaahay. Ilaahay bari, Ilaahay la tasho, Ilaahay talada saaro. Weligaa go'aanaadan Ilaahay u ducaysan oodan salaad u tukan oodan Ilaahay ila xalli dhihin, dhib kastoo kugu yimaada casaawi jalla u daa, u dir Ilaahay, gacmaha u taag. Believe me, dadkoo dhan inaad la tashato, Ilaahay inaad la tashataa ka khayr badan. I love you. Khayr baa idin rajeynaya hab.